Afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey xuduudda labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan ee degmo ganacsiyeeda Togwajaale. Waxaana halkaasi markii afhayeenku soo gaadhay si diiran u soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, wasiir ku-xigeenka, barsaab ku-xigeenka iyo maamulka degmo ganacsiyeeda Togwajaale. Afhayeenka oo safarkeedu ahaa gobolka Togdheer, halkaasi oo kaga qayb galayso aas loo iyo awowgeed, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasna dalka Somaliland kusoo dhoweeyey afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxayna yidhaahdeen:
Raxmaan raxiim. Waxaan magaalada Togwajaale ku soo dhoweynaynaa afhayeenka baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ayaan Cabdi. Waanu ku soo dhaweynayna Togwajaale, iyadoo u timiday tacsi ehelkeedii awowgeed oo geeri naxdinlay ku timiday. Waanu awalna uga tacsadeen oon leenahay, Ayaan, samriyo iimaan Ilaahay kaa siiyo, ku soo dhawow. Geeridaasay timid, aaskay ka qayb galaysaa, saasay dalka ku timid. Waanu ku soo dhaweynay iyada iyo xildhibaanada iyo madaxda kale wafdigeeda la socdaba ayaanu saa ugu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo ila socda wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Cabdinaasir, barsaab ku-xigeenkii gobolka Gabiley Cali Case, intoodaas ay la socda, iyo maayarkii degmada Wajaale oonu kusoo wada dhaweynayno. Waxaan leen kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga tacsidana.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Marwaayaan Cabdi, iyo wafdiga ay hogaaminayso oo runtii u socotaa ee geeri ku timid awowgeed, Allah u naxariisto. Ayaan waa kaa tacsiyadaynaynaa geeridaasi. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ba haynaga wada siiyo awoowo. Waan kugu soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya afka gobolka, waan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanad kolley safarkaaguna sii socon doonaa ilaa iyo gobolka Togdheer oo halkaasoo dee aaskaad kaga qayb geli doonto awoowo. Waxaan leenahay awoona Janatulfirdowsa Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan dhammaanteen ba haynaga siiyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwaayaan Cabdi, waxayna u mahad celisay sida diirana loogu soo dhoweeyey.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee maamuuska leh aad iigu soo dhoweyseen, waanan ku faraxsanahay inaan imaado waa Somaliland. Aad baanad u mahadsantihiin, waa waddankaygii labaad, aad baad u mahadsantihiin.
Xuduudda labada dal ay wadaagaan. Guuleed Cali, barnaamijka Case, SAAB TV, degma ganacsiyada Togwajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.